Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay dhiirigelinta ardayda iyo sidoo kale inay ka qayb galaan xafladaha iyo munaasabadaha ay ku qalinjabinayaan ardayda kala duwan ee reer Somaliland, taasi beddelkeedana ay fadhiyaan meheradaha laga shaaheeyo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waana kan Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Qaar baa yidhaahdaa mucaaradku yaanay waxba ka sheegin ardayda. Ardayda haddaanaan wax u sheegin, yaan wax u sheegnaa? Ardayda waa inaanu maskaxdooda iyo aqoontooda, waxaanaanu sheegaynaaba waa cilmi, inay ardaydu la socotaan marxaladda dalkooda iyo dadkooda halku marayo. Xaq bay u leeyihiin lala socodsiiyo. Wasaaradda waxbarashadu waxaa la ii sheegay in lagu casuumay goobtan, ma iman saaka. Aad baan uga xumahay. Wasiirku hadduu haleeli waayey, uu agaasimuhu haleeli waayey, iminka haddaan halkan ka tagoon tago gobolkii, qaar baa kafay aan ku wada cabayna halkaa oo jaanisaya inay halkan yimaadaan. Iminka haddaan Facebookayga furo, qaar xukuumadda difaacayo oo isla wasaaradda ku jiro oo jaanis u helay inay Facebooka xukuumadda ku difaacaan ayaad helaysaa. Marka waa Facebookaba waa heleeshaane, kaalay oo ardayda nala dhiirigelayaan leeyahay qolada wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaba. Idinkana ajar bay idin noqonaysaa, shaqadiinina mushaharkiinina da uu idiin xalaaloobaya. Halkaad kafay ka cabilayd ama Facebook aad ka gelilayd, inaad arday dhiiri geliso wax weyn bay u tahay. Dalkan mustaqbal fiican buu leeyahay. Shidaalkii baa inoo ceegaaga, saliiddii baa inaan la soo bixin, macdintii baa inoo taalla, in yaroo tuugo lagu xado mooyaane oo bilaa sharci lagu dhoofiyo mooyaane. Intaasina way iska wax yar weeye, waa maamul xumada un marka.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.